Waa u mahad celinaynaa ururada cilmi baarista iyo hay-adaha kala duwan sida wanaagsan ay runtii u garab istaagan yihiin dowladnimada iyo horumarinta hay-adaha dowliga ama governance-ga ama maaragtay platformska kala duwan. Somali Public Agenda runtii markii la bilaabayay waxaan ka mid ahaa saaxiibadii ogaa, dhalinyaro oo runtii de isku asxaab nahay, isku classmate nahay ayaa bilaabay. Mahadna waxaan aadba iskula soo shaqeynayna ilaa markii runtii researchka kala duwan magaalada Muqdisho laga sameynayay, isagoo markaa hay-ad kale u shaqeynayo. Maskaxda iyo marka caqliga la geliyo hay-addan muddada kooban, waxaan dhihi karaa runtii hadda ayaan kaftamayno, waxaan ku dhahay dowladda idinkaa ka wax qabad badan 4-tii sano la joogay. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye in dad lasoo saaro human capital developmentiga laga shaqeeyo. Institutionkan marka waxaa dareemi kartaa sida uu u aruuriyey dhalinyarada tayada leh, aqoonta leh ee magaalada ku jira, isla markaana platform ay la-aayeen u sameeyey. Marka maskaxdii iyo caqligii dhalinyarada generationka runtii waa la kala tegey. Dadna dadkii hore waaye, dadna dadkii maaragtay oo ay ugu yaryihiin waa adeer Shirwac iyo Baafe iyo marka ayaga waxay chance u heleen inay masrax u abuuraan jiilkii intaas ka yaraa oo runtii maskaxdoodii caqligoodana inta badan kusoo bandhigi jiray keliya social media. Marka waxaan aaminsannahay 30-kii hadda faalooyinka ay soo saareen sanadkan in wax badan ay ka bedeshay go'aamada ay qaataan hay-adaha dowladda ama hay-adaha INGOska ama hay-adaha caalamiga ah. Isla markaana xogaha wadanka waxaa laga heli jiray ama hal meel ama meelo aada u tiro yar. Marka in dhinacyo badan oo kala duwan laga helo iyadoo lagu saleynayo runtii horumarka dalkana wax weynay tahay. Annaga ka dowlad ahaan runtii qodob aada muhiim u ahaa ku jira oo runtii in shuruucda iyo faalooyinka dowladda kasoo baxa in la falanqeeyo, la doodo, islamarkaana dadka la fahansiiyo. Marka waxaan aaminsanahay platformka ka faaloonaya shuruucda dowladda ay soo saarto islamarkaana dadka gaarsiinaya in aada loo dhiirigeliyo, Somali Public Agendana ay focus ka saaraan. Runtii waxaa jira shuruuc badan oo dowladda soo saarto keliya inta badan archive-ka ku jira ama aan runtii baarlamaanka guddiyadiisa soo dhaafin ama la maqlo marka wasaaraduhu iyo baarlamaanka isku qabsadaan. Marka intaas waxaa muhiim ah in marka wasaaradaha ama hay-adaha dowladda ay shuruucda sameynayaan, hay-adaha cilmi baarista waddanka jira ay la tashiyo la sameeyaan, platformskooda ka faa'iidaystaan, dadka channelkii lagu gaari lahaa ama approachkii lagu gaari lahaa ay noqdaan hay-adahan oo kale ama institutionskan oo kale, maadaama dadkii iyo dowladdii si ay u kala xiran yihiin, islamarkaana aysan fursad badan dadkii dowladdu isku helin. Marka masraxyada lagu falanqeynayo shuruucdaas ay dowladdu soo saarto inay noqoto halkan, ka hor intaan baarlamaanka la geynin, ka hor intaana la ansixin. Marka la ansixiyo guddiyada baarlamaanka iyo sharci wixii uu noqdana, in aan guryaha la dhiganin ama hay-adaha dowladda, wasaaradaha keliya shuruucda aysan ku ekaanin. Marka in dadka la gaarsiiyo, loo sharaxo, xataa ay markaa fikirkooda dadka ay maaragtay kula xisaabtami karaan mas-uuliyiinta ay doorteen. Si marka dunida ku dhisan sharciga iyo dimuqraadiyadda aan u gaarnana, dadkeena in la baro oo wacyigelinta ay tacliinta ku saleysnaato. Tacliintaasna runtii dowladdu waxay jeceshay kuu sheegaysaa, laakiin meelaha dadka runtii aragtida lagu kala duwan yahay lagu soo bandhigi karo waa platformskan. Marka annaga ka xafiisa dowlad ahaan hal mas-uuliyadaana saaran inaan dadka u ogolaano masraxa oo annaga keliya aan isku soo koobin. Dhalinyarada runtii jaamacadaha kasoo baxaysa tayintooda iyo shaqa abuurkooda, runtii anaa kamid a dhalinyarada, fursadda iyo caqabadahana caqabadaha badan, laakiin markii isku tiirsanaansho iyo xornimo fikir iyo dhaqaale intaba la gaaro iyo aragti, markaasaa runtii dadka talada haayana ama lala doodi karaa ama runtii la challenge gareyn karaa ama wax lagu darsan karaa. Marka waxaan aaminsanahay madax banaanida fikirka halkanay ka bilaabanaysaa. Marka waa u mahad celinaya saaxiibaday, runtii talooyinka aan ka helnana wax lagu dhisi karo waaye, annagana wixii fursada noolaga baahan yahay ka dowlad ahaan. Marka ugu dambeyntii ka dhalinyaro ahaana rabaa inaan markii dambe hal maaragtay dardaaran bixiyo oo ah institutionska marka la dhiso, dhalinyarada ay dhisaan, waxaa runtii lagu dhaliilaa inaanan sii joogtaynin oo runtii ay naga waari ogyihiin institutionska ama hay-adaha ay dhisaan dadka waayeelka ah ama dadka runtii cabqariga ah. Waxaa muhiimadeeda markay ay yeelan doontaa Somali Public Agenda inta sana ay jirto iyo inta qof ay wax ka bedesho. Marka waxaan aaminsanahay maskaxda Mahad iyo runtii tiimka kale ee ka hoos shaqeeya iyo gabdhaha iyo wiilashaba leh in sanadaha soo socda sidii loo joogtay ay ku xirnaan doonto sida aan u adkeysano. Markii wax voluntary laga shaqeynayana waa Dadku waa dhiig baxaan, isla markaa waa dhib badan tahay, waa dulqaaday u baahan tahay. Waxaan rajeynayaa marka insha Allah inaan ka faa'iideysano fursadaha cilmi baarista iyo aqoonta loo haayo ee haayaan ajaanibta, hay-adaha internationalka ah, dowladda laftigeeda. Dowladda runtii waxaa la dhahaa waa gacan wax lagu cuno, waa gacan barwaaqo agtaalo, laakiin iyada aysan cuni karin. Marka waxaan aaminsanahay dadkii loo adeegi lahaa inay noqdaan dadka banaanka joogo. Dowladduna fursaddii waa haysaa, ha laga soo raadsado. Runtii annagana waa idinla soo raadin doonaa.